Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wailaa madyana akhaahum shucayba qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan inii araakum bikhayrin wainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 84aad ee suuratu Huud. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wailaa madyana, ay waarsalnaa waa dirnay, ilaa madyana reer Madyan waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood, Shucayban Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaha ilaahay keliga caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo oo cibaado mudan oo hayruhu Allah aan ahayn, walaa tanqusu lmikyaala beegana ha dhantaalinina, iyo walmiisaana miisaanka, innii anigu araakum waxaan idiin arkaa bikhayrin khayr inaad ku sugantihiin ayaan idin arkaahe, wa innii aniguna akhaafu calaykum dushiinna waxaan uga baqaa cadaaba yowmin maalin cadaabkii, yoomkaasoo muxiitin mid idinkoobaya ah. Waxaan kusoo wada jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Huud, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaanahu watacaala uga qisoonayey, uga warramayay ambiyadii hore iyo rusushii hore qaar ka mid ah wixii qisooyinkooda ku saabsanaay iyo iyaga iyo wixii dadkii loo soo diray dhex maray. Meeshaan waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan nabiga Nabi Shucayba calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii reer Madyan ahaa wixii kala qabsaday. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa ilaa madyana, ay waarsalnaa waa dirnay, ilaa madyana reer Madyan waxaan u dirnay. Madyan waa magaaladii ay degi jireen magaceeda waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi oday ay ku abtirsan jireen magaciisa waayena waa la yidhi Madyanku. Akhaahum walaalkood ayaan u dirnay, xagga nasabka walaalka kale ahaa oo ku dhalashada ahaa, Shucayban Shucayb ahaa, nabi magaciisa Shucayb la yidhi ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi marka nabigii markii lasoo diro nabi laga dhigo rasuul laga dhigay oo qoomkiisii inuu la hadlo u bilaabay, wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaha allah caabuda oo cibaadada u khaalis yeela, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid aad caabudaan oo cibaadada mudan oo hayruhu allahaas aan ahayn subxaanahu wa tacaala. Waa arrinta rasuul walba oo lasoo diraahu uu dadkiisa ku bilaabi jiray. Cudur walba daawadiisu waa kala heer. Midda ugu horeydahi waa qofka dhiigbaxa dhiigga in laga joojiyo. Dhiig joojiska dadka waxaa u ah in shirkiga laga joojiyo, lana faro ilahay keliga inay caabudaan, towxiidsadaan. Waana meesha diinta islaamka shahaadateynku uga jiro. Qof aan shahaadateynku ka saxnayn oon towxiidkiisu uusa fiicnayn oo aan laa ilaaha ila allahu aan dhihinna, diinta inteeda kale lagama aqbalo. Waqtina laguma lunsho in wax kale loo sheego. Qofku hadduusan marba towxiidka uu ka khaldan yahay, uusa towxiidka aqoon, towxiidka laga saxaa. Maxaa yeele waa madaxii towxiidku, waa qofka madaxa in laga daaweeyo, waa in qofka dhiigga laga xiro, dhiigbaxa oo halbowlaha dhiigu ka socdo. Nabi walba marka saatan hadalkiisa ku bilaaba: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Kadib wuxuu kala hadlaa nabigu waxyaabihii kale ku aafaysnaayeen: walaa tanqusu lmikyaala, beega ha dhantaalinina, iyo walmiisaana miisaanka. Waxyaabihii qoomkii Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam ay si gaara caanka u ahaayeen oo balaayooyinka waxaa ka mid ahaa, markay ganacso tagaan ayay ganacsiga khiyaano ku samey jireen. Markay iyagu wax soo gadanayaan, wax la soo wareegayaan, waxa waa soo beeganayaan oo beeg dheeray weliba soo beeg dheeraysanaya, miisaan culusna waa soo miisaamanaya oo miisaanka waa raaricinaya ayagu. Laakiin markay waxa bixi tagaan oo reermiyiga iyo dadka iyaga macaamiisha la ah ay wax ka gadi tagaan, ayay wixii nuqsaan gelinayaanoo meeshii laga rabay inay qofka kiilo fiican oo kiilo rasmiya ay ka gadaan iyo kiiladii ay lacagteeda ka qaateen, kiiladii wax dhiman ay ka gadaayaan. Koombadii lagu heshiiyey dadka inay ka gataan mathalan oo ay lacag ka siistaan la yaqaano, koombadii wax dhiman ayay dadka siinayaan. Marka xagga beega iyo xagga miisaanka waxay ahayeen kuwo aayad ku ah sida loo dhantaalo oo loo nuqsaamo oo dadka loogu khayaamo. Arrintii marka uu nabi kala hadlay: walaa tanqusulmikyaala, beega ha dhantaalinina dadka markaad wax u beegi tagtaan, nuqsaan ha gelinina, iyo walmiisaana miisaanka nuqsaan ha gelinina. Innii anigu maxaa yeelay araakum waa idin arkaa bikhayrin inaad khayr ku sugan tihiin oo nicmo aad ku sugan tihiin, aaran aad ku sugan tihiin, barwaaq aad ku sugan tihiin, hanti fiican alla idin siiyey, nabadgelya alla idin siiyey. Inaad wax dhantaashaan uma baahnidin, inaad wax khayaantaan uma baahnidin. Dadka marka ha khayaaminina macaamiisha idiin ah. Wa innii aniguna akhaafu calaykum dushiina waxaan uga baqaa cadaaba yowmin maalin cadaabkii, yoomkaasoo muxiiqin idin hareereynaya, waa maalinta qiyaame ama waa adduunyada maalinta laydin cadaabaya. Cadaabkiisuna sidoo kale maalintaas uu idin hareereynahoo aadnan ka baxsan karin haddaad arrintan jooji weydaan. Kufriga ka taga, beegga iyo miisaanka dhantaasha aad dhantaalaysaana joojiya. Wayaa qowmi tolkaygiyow, owfil mikyaala beegga dhammaystira, iyo walmiisaana miisaanka, bilqisti si cadaalad ku dhehanta u dhammaystira. Walaa tabkhasu naasa dadkan ha ka dhantaalinina, ashyaa'ahum xoolahooda iyo waxay xaqa u lahaayeen.
Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwii wax fasahaadinaya. Arrintii uu horay ugala hadlay nabigii Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii waa ku laba celiyey, waa kusii adkeeyey. Markaasu wuxuu yidhi: wayaa qowmi, tolkaygiyo, awful mikyaala, beega dhammaystira, oo markaad wax beegi tagtaan buuxiya, walmiisaana, iyo miisaanka, bilqisti, si cadaaladu ku jirto u buuxiya oo u dhammaystira, oo qofku waxa ay aaminsan tahay inay kaa gadatay oo dhammaystiran si. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkan ha ka dhantaalinina oo ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, sheeyaashooda iyo waxyaabahooda iyo wixii iyagu ay xaqa u lahaayeen. Qofkii kiilo lacagteed ku siiday, kiilo ka yar haddaad siido, qofkaas xaqiisii qaar ka mid ah kugu maqan. Qofkii koomba koombooyinka ka mid ah kugula heshiiday, lacagtii koombadaasna ku siisay, koombadiiyo wax dhiman haddii aad qofkii siido, qofkii xaqeedii wax ka mid ah kugu maqan. Marka cadaalad maadan samaynin, xoolihii dadka qaar ka mid ah kugu maqan, tuugaata. Walaa tacthaw, hana fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha fasahaadinina, mufsidiina xaal atiin kuwii wax fasahaadina. Waa xaaladii mu'akidada ahayd. Baqiyatullah, waxa Ilaahay oo idin reebaa ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Wamaa ana, aniguna ma ihi Shucaybu, calaykum dushiina bixafiidin, mid ilaalinaa ma ihi. Nabigii Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa ayuu sii wacdinaa. Markaasu wuxuu kasii wacdinaa waxyaabihii ay ku beleysnaayeen oo ahaa inay beegga iyo miisaanka dhantaalaan. Beegga iyo miisaanka, maadaama dadkan waxay u dhantaalayaan ay yihiin inay wax ka kororsadaan oo adduunya inay kororsadaan ay rabaan, ayaa nabigu wuxuu leeyahay: adduunye waxaa idinkugu filan midda xalaasha ah. Markaad qof walba wixii aad kula heshiideen aad u dhammaystirtaan, waxa idiin hara oo adduunyadiina ah oo xalaasha ah waxay idinkaga khayr badan yihiin waxa aad xaaraamta ku keentaan. Xaaraamta marka wax fiican maan iska daaya. Dadkuna intooda badan markii ay wax dhici tagaan inay bareeru dhacaan waa iska ilaalishaan, laakiin si dadbanay wax u dhacaan. Dhacuna ama si dadban u dhac ama si toosa u dhace, dhacu waa isku wada dhac. Beega iyo beeca inta badan khayaanada dadku ay geliyaan oo ay wax ku kordhayaan oo ay wax ku kororsanayaan uma heestaan inay waxaasu dembi yihiin, laakiin waa dembi, waana kabiira min alkabaa'ir. Isbaarada jidka lala joogana waxaa laga yaaba mararka qaar intanu ka dembi badan tahay. Dad badanoo marka waxaa jira ganacsato ah oo caloolo waaweyn oo garar waaweyn oo maryo waaweyn oo dadku ay akhyaar u yaqaanaan, laakiin sidii Nabi Shucayb qowmkiisii oo kale ah calayhi salaam, oo dadka dhaca oo dadka khayaama oo wax walba dadka ku khayaama, wax tayo daran, wax dhacay, waxaan dhammaystireen oo haaf ah oo qabyo ah ay mar walba dadka ka gadaayaan. Wuxuu yidhi nabigii Nabi Shucayb ahaa: baqiyatullah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idiin reebaa oo xalaasha ah ayaa khayrun khayr badan, lakum adinka idin khayr badanoo ah waxaad xaaraanta ku helaydaan idinkaga khayr badan, xaaraantuba wax tiro badan ha noqotee, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin arrintaas ogaada. Wamaa ana, aniguna ma ihi, yidhi Nabi Shucayb, calaykum dushiina bixafiidin, mid ilaaliya oo xumaanta idinka dhowri kara ma ihi. Waa idiin sheegi karaa xumaanta inaad ka fogaataan, laakiin idinkaa la idinka rabaa. Ilaahay subxaana watacala hadduu idin waafajiyana waad ka fogaanaysaan, haddaan Alla idin waafajinna kama fogaa kartaan. Anigu laakiin wax sheegaan leeyahay maahane, xumaanta idinkama ilaali karo. Qaaluu, marka waxay dheheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada miyaa, ta'muruka ku faraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu, wuxuu caabudayay, aabaa'una, aabbayaashana, oo an nafcala, ama inaan ku samayno, fii amwaalina, hantideenna iyo xoolaheenna dhexdooda, maa nashaau, waxaan doonno? Inaka adigu la anta adigu alxaliimu, midkii dulqaadka badnaayo caqliga badnaa ayaa tahay, alrashiidu ee hanuunsanaa. Nabigii markuu waxaasoo wacdiyo waanaa ku laba celiyo qoomkiisii dadkiisii, markay u jawaabeen jawaabtiisaa tanay noqotay. Jawaabtii jees jeesa isku bedeshay. Nabigu ahlu tawxiid, ahlu salaad oo ahaa. Markaase waxay leeyihiin: waxaad noo sheegay ood na farayso waa wax waaliyahay, xageed waalidan ka keentay? Masalaadan iyo forfoorarsigaan ad ayaantan aad waday miyaa waalidan ka keentay dheh? Sidoo kale masalaadaada waxay ku fartay xoolaheenna inaan anagu waxaan doonno aanan ku samay. Maxaa xoolaheenna kaa quseeya markaad leedahay saas ha u macaamilinina, saasna u macaamila? Markaad leedahay hantida maadaa shaqaysta mase annagaa shaqaysana? Yaa nala leh? Soo anagu khiyaar ma lihin? Waxaan annagaa iskale dheh. Qaaluu, waxay dheheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada miyaa, ta'muruka ku faraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, aabayaasheen waxay caabudi jireen, waxay aabayaasheen caabudi jireen oo Ilaahay lala caabudi jiro asnaam aha, inaan ka tagno waxa ku farahi waayo masalaadaada? Jees jeesi marka ka wada. Waxay leeyihiin wixii abi isri laga soo gaaray waa diin, caado laga tagana cara lay leedahay. Hadday waxaan xun yihiinna aabayaashana ma sameeyeen. Marka inaan waxaan ka tagno aabayaashana ay caabudi jireen oo asnaam ah waxa ku farah waa maxay? Ilaahay kuma farine, masalaada iyo waxaan bidcadaho soo kordhidaa. Asalaatuka, salaadaada miyaa?
Ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabaa'unaa wixii aabbayaashana ay caabudi jireen, ow an nafcala ama inaan samayno fii amwaalinaa xoolaheenna aan ku samayno maa nashaau waxaan doonno. Ma salaadaadaa ku faraysa inaan ka tagno waxaan doonno xoolaheenna inaan ku samayno? Innaka adigu, kadibna jeesjeeskiisii laba celsheen, la-anta adigu alxaliimu midkii caaqilka ahay oo dulqaadka badnaayaad, caaqilaa taha, dadku waxay sa garanaad garataa, waa jees jees. Alrashiidu waa midkii hanuunsanaayaa taha, intanada kale waa lunsana, adiguna waa toosanta. Intanada kale waxaana dabaallo aan dantooda aqoon, adiguna waxaa tahay caaqil dantiisa yaqaanaata. Jees jeesay ka wadan. Qaala marka wuxuu yidhi nabigii: yaa qowmi tolkaygiyow, ara'aytum bal iga warrama in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin mid xujo ku sugan oo min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii uuna ugu arsaaqay minhu xaalow alle xaggiisa ka ahaaday risqan risaq yaquud oo xasanan wanaagsan. Wamaa uriidu ma doonaayo an ukhaalifakum inaan idiin weydaarto ilaa maa anhaakum canhu waxaan idinka reebaa xaggiisa. In uriidu ma doonaayo ila alislaaxa hagaajin mooye wax kale ma rabo. Ma statactu intaan awoodo, wamaa tawfiiqii waafajintaydu ma ahaanin ilaa billaahi allah subxaanahu watacaala mooye. Calayhi allah dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi allahaas xaggiisaana uniibu u laabanayaa. Nabi Shucayb aha calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii markay jawaab aan hadalkiisii daboolin ay ugu jawaabeen oo jawaab jees jees xambaarsan ah oo kufri iyo gaalnimo xambaarsan ah oo kufri iyo gaalnimadiisii uga kororsadeen, ayuu saatan haddana ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi qoomkaygiyow, ara'aytum bal iga warrama in kuntu calaa bayinatin haddii aan ahay mid bayina iyo xujo ku sugan oo min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaatay, xujo rabbigay xaggiisa ka ahaatay haddaan ku suganaha ka warrama, oo aana beenlow turfatoor aan ahayn. Adinku hadda waxaad aaminsan tihiin inaan beenlow ahay, ilaahay isoo dirin, turfatoor aan ahay, saasaa waxa idinku kalifa inaad ugu jeesjeestaan. Laakiin arrintu haday saas ka duwan tahay ka warrama, oo aana beenlow ahayn, oona baatil ku taagnayn, oon xaq ku taagana, oo ilaahay subxaana watacaala xaggiisa xujo ka ahaatay aan ku sugana, warasaqanii allana oo uu arsaaqay minhu xaggiisa iga arsaaqo oo iga quudiyey risqan quud oo xasanan wanaagsan. Hantiyo lahaa jiraa layidhi nabigan nabi Shucayb, khatiibul ambiyana waa lagu magacaabaa. Marka hantidan aan leeyahana ilaahay uu siiyey subxaana watacaala, hanuunna ilaahay uu hanuuniyey, adinkiina aad iraaci la-dihiin bal aad ugu jeesjeesaydaan, maxaad mudan tihiin ilahay agtiisa isleedihiin? Bal ka jawaab arrintaas. Kadibna wuxuu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum mana doonaayo qoomkaygiyo inaan idiin weydaarto oon idiin dabamareeyo ilaa maakii xaggiisa anhaakum aan idinka reebayo canhu xaggiisa. Shayga aan idin leeyahay ka fogaada, ha u malaynina in adinkan aan idinka reebaa anna aan samaynaa. Ambiyada ilaahay marka kuwa ku dhaqma sida culamo badanoo hadda jirta ay ku dhaqantoo kale ma aysa ahayn. Dadka waxa ay farayaan ayaguna waa fartoomayeen, dadka waxay ka reebayaan ayaguna waa ka hari jireen. Laakiin culummada in badan oo ka mid aho caadaysatoo kale ma ahayn in qofka xumaantana laga reebo isaguna shiikhu xumaanta iska sameeyo, wanaagga dadka la faro shiikhuna uusan wanaagga samaynin. Ilaa dadka nagii Soomaaliyeed markii dambe ay gaareen inay yidhaahdaan sheikh iyo caalim wixii uu ku faraa la sameeyaa mooye, wixii isaga uu sameeyo lama sameeyo. Maxaa yeelay caalim isaga horti iska banaane, saasay dhaha. Caalimna horti ma banaana, caalim waa addoon. Waxaa la rabaa wuxuu dadka faraa inuu fartoomo, isagu la yimaado oo dadka uga hormaro, wuxuu dadka ka reebaana dadka ka hor inuu ka tagaa la rabaa isagu. Hadduusan yeelina maalinta qiyaamo dadka ahlu naarka oo naarta lagu cadaaba ayuu ka mid noqonaa. Nabigi marka nabi Shucayb aha wuxuu yidhi: wamaa uriidu ma doonaayo qoomkaygow an ukhaalifakum inaan idiin weydaartoon idiin dibamareeyo ilaa maa kii anhaakum aan idinka reebayo canhu xaggiisa. In uriidu ma doonayo ila alislaaxa wax hagaajin mahane wax kale ma rabo. Mastatactu intaan awoodo inaan wax hagaajiyaan rabaaho adinka idin toosiyo, tubta toosan idinku dhigo, shirkiga idinkaga digo, waxyaabaha xumaanta idinkaga digo, wixii ilaahay subxaana watacaala ifarana aan idin soo gaarsiiyo, saad adduunyana cadaabka addunya uga badbaadaan, aakhirana cadaabka weyn uga badbaadaan. Wamaa tawfiiqi waafajintayduna ma ahanin ilaa billaahi, ilaahay kaashi aan kaashanaa maahane. Haddii aan khayr idin tusaa, khayrka waxaan idinku tusaa hood khayrka ku arkaydaan ilaahay waafajintiisa waaye maahane. Haddaan ilaahay khayrka idin waafajin, si walban khayrka idinkugu sheego dhagaha idinkaga adimo, khayrka ma arki kartiin. Aniga laftirkeygu hanuunka aan hanuunahay iyo toosnaanta aan toosanahay waa mid ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirto, awood alle aan ku toosee, awoodayda kuma aana toosin. Calayhi allahaas dushiisa ayaana tawakaltu tala saartay, wa ilayhi allahaas xaggiisaana uniib u laabana. Wayaa qowmi qoomkeyyo, laa yajrimannakum yousa idinku xambaarin shiqaaqii khilaafkeygu, yousa idinku kalifin, uusa idiin shaqaynin an yusiibakum inuu idin asiibo mithlu maa kii oo kale asaaba haleelay qowma Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii, aw qowma Huudin ama nabi Huud qoomkiisa, Aw qowma Saalixin, ama Nabi Saalix qoomkiisa wixii haleelay. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina ma ahaanin, minkum adinka xaggiina, bibaciidin, mid ka fog. Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisuu sii wacdinaa oo uu sii waaninaa. Marka wuxuu yidhi qoomkiisu la sii hadlaa Ilahay. Marka wuxuu yidhi: wayaa qowmi, wuxuu yidhi Shucayb, qoomkaygiyo, laa yajrimanakum, yousa idinku xambaarin ousa idiin shaqaynin, shiqaaqii, aniga khilaafkaygu iyo aniga nicidda idin nacaydaan iyo mucaaradnimada aniga aad mucaaradaydaan, an yusiibakum, inuu idin haleelo, mithlu maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalixin. Dadki idinka idinka horreeyey wixii ku dhacay oo ciqaab ah oo kale yaysa idiin sababin khilaafka aniga aad khilaafaysaan inay idinku dhacaan. Ciqaabtii dadkii hore la ciqaaboo kale waxaa idiin sababi kara in dadkii hore waxay ku dhaceenoo ambiye khilaaf ah aad idinkuna ku dhacdaan. Marka mucaaradnimada aniga aad mucaaradaydaan, qoomkaygiyow, yaysa idiin keenin in wixii dadkii hore ku dhacayo ciqaabku idinku dhacaan. Isjira, waa digniin. Wayaa qowmi, tolkaygiyo, laa yajrimanakum, yousa idinku xambaarin ousa idiin shaqaynin, shiqaaqii, aniga khilaafkaygu, idiinna sababin, an yusiibakum, idin idin haleelo, mithlu maa asaaba, wixii haleelay oo kale, qowma Nuuxi, Nabi Nuux qoomkiisi, aw qowma Huudin, ama Nabi Huud qoomkiisi wixii haleelay, aw qowma Saalixin, ama Nabi Saalix qoomkiisi wixii haleelay. Wamaa qowmu Luutin, Nabi Luut qoomkiisuna ma ahaanin, minkum, adinka xaggiina, bibaciidin, kuwo idinka fog, waqti ahaan idinkama dheereen waa layidhi, oo waa isku zaman dhowdihin, waa isku waqti dhowdihin. Waxaa kaloo la yidhi deegaankoodu idinkama fogeyn. Waxaa kaloo la yidhi waxay samayn jireenoo xumaan ah, xumaantaad samayn jirteen kama fogeyn, waa iska ag dhowdihiin xagga xumaan samaynta, waana la halaagay. Wixii iyaga lagu halaagana adinku waa ku jirtiin hadeertaan, adinkana sidoo kale waa laydinku halaagaa waxaas ee jooga. Wastakfiruu, dhaafitaan weydiista, rabbakum, Rabbigiin, dunuubtiina inuu dhaafo weydiista. Uma intaa kadibna tuubuu, u laabta, ileyhi, Allah xaggiisa u laabta, u tooba keena. Maxaa yeeley ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa Alla naxariis badan oo waduudun, addoommadiisana jeclaan badan. Wastakfiruu, wuxuu yihi nabiga, dhaafitaan weydiista qoomkaygu, rabbakum, Rabbigiin dhaafitaan weydiista uu dunuubtiina idin dhaafo. Uma intaa kadibna tuubuu, u laabta, ileyhi, Allah u laabto. Hadda kadib wixii dembi idinka dhacana Ilahay uga tooba keena. Maxaa yeeley ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa Alla naxariis badanoo ciddii u tooba keenta waa u naxariistaa, markaasuu toobada ka aqbala. Waduudun, waana mid jeclaan badan oo aada u jecel addoommadiisa saalixiinta, oo aada u idin jeclaana Allah haddaad saas samaydaan. Nabigan marka Nabi Shucayb caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisii wacdiga waana uma reeban, aaduun ugu laba celiyey wacdiga waanada qoomkiisii. Laakiin qoomkiisii maxay noqdeen? Ma qoom wacdigii iyo waanadii ka faa'iideysta oo hanuuna oo waddadii xaqa ahay iska daba shuba miyay noqdeen, mase qoom hadalkii nabiga dhagaa ka furaystay noqdeen, kadibna ciqaabtii Ilaahi subxaana watacaala ay ku dhacday? Ma waxay noqdeen qoom nabigii wixii uu mudnaa oo jawaaba ugu jawaaba, mase waxay noqdeen qoom nabigii Nabi Shucayb ahaa oo iyaga u naseexeynayay jawaabtii uu mudnaa jawaabaan ahayn ugu jawaabay iyo jawaabo guracan ugu jawaabay? Jawaabo guracan ay ugu jawaabeen oo qalloocan. Jawaabihii ay ugu jawaabeen qaar ka midana waa soo marnay, qaarna waxay noogu imaan doonaan darsigan ku xiga haddii la yidhaahdo. Laakiin darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altowfiiq.